Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira kulamada guud ee golaha oo toddobaadka soo socda si toosa u bilaaban doona. Kulanka uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad waxa ay xubnaha guddiga aada uga doodeen ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ayaa warbaahinta qaranka kulanka kadib la hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu dambeyn kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka maanta ka soo baxay.
Maanta wuxuu ahaa ajenduhu guddiga joogtadii ka doodayaan hal qodob oo keliyata oo ahayd sidii loo kala hormarin lahaa shuruucda iyo ajendayaasha toddobaadkii hore uu ku heshiiyey guddigu. Ajendahaasoo dood badan ay ka yeesheen xildhibaanadu sidii loo kala hormarin lahaa shuruucda yaalla. Waayo waxaa yaalla shuruucda oo kala maraysa saddex mustawe. Mustawaha koowaad oo kuwa aan weli gelin akhris oo kasoo gudbay xukuumadda, iyo kuwa akhriska koowaad maraya, iyo kuwa akhriska labaad maraya oo akhriska saddexaad u gudbaya. Waxa ugu muhiimsan uu guddigu ka doodaya waxay ahayd sidii loo kala hormarin lahaa saddexdani qodob. Waxaana la isla gartay in la sameeyo laba shay: kuwa aan weli akhriska gelin dhammaantood inay akhriska koowaad wada maraan, iyada oo akhriska koowaad kadibna lasii gelinaya ajendayaasha kale yaallo. Xerosaadka ugu soo horeeya, xerosaadka golaha, ayaa wuxuu u baahan yahay in isagana la siiyo waqti muhiima, isagoo horey ay ahayd in loo meel mariyo kalfadhigii horeeto, laakiin kalfadhigan ay tahay in laga gudbo shaqadiisa oo dhammaan. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah in la geliyo ajendaha bishan iyo Oktoobar sidoo kaleeto qodobada dib oogista dastuurka ay soo gudbiyeen muxuu ahaa guddiyadii isku dhafka ahaa ee dastuurku.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.